Weydi doonaa su-aalaha way ku baareen macalinka waayaha su-aal mala weydin, waa ku daymo buuggii su-aalaha ayaa u buuxsamay galabta. Marka waxaa la rabaa in laga gudo insha Allahu taala wixii oo su-aalo dhaafay inuu qallayaa la rabaa. Hagaag, kaamirada waxaa noo hayo macalimiin aad iyo aad u qaali ah oo galabta xafladda kaalintooda ka qaadan, Allah barakeeyo. Su-aasha kale waxay ku leedahay macalin, dhagaaga fur. Su-aasha saddexaad waaye aan rabo galabta inaan ku weydiiyo. Haddaba sheeg haweenaydii min fawqi sabci samaawaat Allah subxaana wa tacaala salaanta ugu soo dhiibay, Maliku Jibriil ugu soo dhiibay, uu ku yidhi: "Jibriilow, igu salaam heblaay." Haddaba sheeg haweenaydaas aadka u qaalida ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala salaanta usoo dhiibay oo salaanta usoo faray, uguna soo faray Malaku Jibriil calayhi salaam. Haddaba jawaabta ayaan kaaga fadhiyaa.
Haweeneyda Jibriil loogu soo faray salaanta oo ida dhulka joogtan Ilaahay u dacwootay waa magacad Qawlata bintu Thaclab ayaa la yidhahdaa. Suurta Mujaadalana kusoo degatay sababteed. Intaas waa wax kale waa jira. Qawlat bintu Thaclab maane? Qad samica Allah qawla lati tujaadilu fi zawjiha maanana? Haye, igu soo cel mar kale.
Mar kale u diyaar garow su-aasha. Waxay ku leedahay: haddaba sheeg haweenaydii Allah subxaanahu wa tacaala salaanta usoo dhiibay, Ilaahay ayaa salaam usoo faray, Malaku Jibriil ayuu ugu soo dhiibay, wuxuu ku yidhi: "Jibriilow, igu salaam heblaay." Haddaba sheeg haweenaydaas aadka u qaalida ah, isla markaasna ka mid ah ummahaatulmu'miniin ayay ka mid tahay.
Ummahaata muminiin daadheede horta ummahaata muminiin tirada waa 1 iyo 9 oo nabiga ka geeriyooday, labana hortiisa ayaa ka hor dhinteen, laakiin adaan iswareerinin ama Caaishay naq kartaa ama Khadiij bintu Khuwaylid naq kartaa, laakiin aniga waxay u bogaraamsanayd inay ahayd Khawlat bintu Thaclab oo qowlkeedan Ilahay yiri: "Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluk fi zawjiha." Ha iska ahaatee, adiga wax kale ma waynin, wax meelo lalaable maxa u gashaa jid toos maxaa dad weydiin lahadeed? Hadda fiiraan ku weydiiyey.